Qaar ka mida culimmada iyo abwaanada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyagoo kala hadlay inay joojiyaan ansixinta xeerka bangiyada caalamiga. Kulankaasi kadib waxaa warfidyeenada la hadlay Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Warsame oo faahfaahin ka bixiyey kulankii ay la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Usoo gurmanay inta yadan oo dhan oo bulshada ka wada kooban aanu usoo gurmanay ee aanu madaxtooyada u nimid ee aanu baarlamaanka u nimid, waxa weeyaan arrintaa iyada ah annagoo ka xun soo hadalqaadkeeda. Waxa weeyaan iska daa in la ansixiyo, iska daa in markaa laga doodo, iska daa in laga hadlee, xataa soo hadalqaadkeeda ayaan bannaanayn. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: "Maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyar." Haddii Ilaahay rasuulkiisu amar arrin ay gooyaan, ma bannaana oo uma habboona qof mu'min sheeganaya, rag iyo dumar, inay yidhaahdaan annaguna waxay la tahay. In laga doodo iyo in golo lasoo dhex dhigo iyo in la yidhaahdo maxay idinla tahay ayaan bannaanaynba. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar haddii madaxweynihii naga oggolaaday, haddii yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii naga oggolaaday, wasiirka madaxtooyada uu naga oggolaaday, guddoomiyihii baarlamaankoonu iminka la fadhinaa uu naga oggolaaday.
Ragga madaxdaana waxaan u mahadnaqayaa sidii wanaagsanaa oo marka hore noo soo dhaweeyey, madaxtooyada nalooga soo dhaweeyey, oo ugu horeeyo, maxaan idhahdaayey, madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo iyagu ay joogeen, siday noo soo dhaweeyeen oo arrintaa nagala mowqifka ay ahaadeen ayaan ugu mahadnaqayaa, iyo qolada iyo gudoonka baarlamanka iyagana siday noo soo dhaweeyeen oo arrinta ay mowqifka iska taageen, si gaaraan iyaga ugu ducaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay joogaan Ilaahay an yukhadida sudaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khudadooda Ilaahay yusadida khudaahum, Ilaahay inuu hagaajiyo.
Xeerkii lagaga dooday golaha wakiilada ee ku saabsanaa bangiyada ku salaysan ribada in la keeno ee waddankana khalkhalka geliyey, kaasaanu shalay ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Madaxweynuhu si buuxda ayuu u aqbalay codsigii aanu u geynay.
Dhinaca kalena waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax, isagoo sheegay inaanay golaha wakiiladu ansixin doonin waxayna diinta islaamku ogolayn.
Culimada waa noo timi. Waxaad ogeydeen ajadaha inuu ku jiray bankiga ganacsiga. Arrintaasay daba socdeen. Horena waa noogu yimaadeen, haddana iyagoo badan bay yimaadeen. Waxay lahaayeen shareecada islaamka waa ribo, commercial banku marka waa ribo, shareecadana wuu ka hor imanaya. Annaguna waxaan u sheegnay waxa weeye annaga golahu waa dad islaama, waa gole muslina, waa gole ka wakiila dadweynaha. Wax shareecada islaamka ka hor imanaya oo dastuurku diintay ma ogolin. Waxaanu isla garanay waxa weeye inaan la joojiyo, laga wada tashado, annagiyo culimmadoo isku waafaqsan mooye aan golaha la dhex keenin haddii Ilaahay yidhaaho.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishanka caalamiga ee SAAB, magaalada Hargeysa.